Ummad wadaniyiina, ummad dalka jecel ayaanu maxay aanu u haysanay. Ma aanu moodaynin inay ummadayadu sidan ay noqonayso. Dowladdii markaa jirtayna inaanu toosinno ayaanu doonaynay, ma aanu duminaynin. Laakiinse dadkii iska lahaa dowladda iyo shacbigii ayaa dumiyey dowladdoodii oo dalkoodii baabi'iyey oo fanaaniintoodii badhaq jebiyey oo yacniga wax walba lugta ku walaaqay. Ilaa haddana waanu daba taagana.
Marka Saadoy, haddii ay haddaba noqoto heesihii aad qaadeen, hadday noqoto inaad la soo noqotaan ama wakhtiga aad bedeshaan, ma bedel lahayd?
Haddii inaad sidan wax u dhacayaan aanu moodayno, waxaan u malaynayaa inaanan waxbaba nidhaahneen, laakiinse amarka Ilaahay wuu kaa weyn yahay. Wixii dhacayba dhace. Waxaanaanu qabnaa waxaa maanta dhibaatada maanta jirta waa uuntu hore u soo socotay oo u soo maxay biiraysay uunbaa qaraxday. Marka iminkana waanuu ducaynaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba.
Saadoy, dalkayga gabagabada, dadweynaha Soomaaliyeed waa ay ku yaqaanaan, fanaanadoodii baa tahay. Maxaad jeceshahay inay kugu xusuustaan hadda iyo wakhti dambaba? Maxaad jeceshahay inay kugu xusuustaan?
Waxay igu xusuusanayaan hadda iyo had dambe iyo hadeerba wadaninimo, hanuunin, hoggaan wanaagsan iyo jacayl iyo kalgacal iyo duco, iyo inaan had iyo jeer naftayda aan u dilayo, u biimaynayo ummadda Soomaaliyeed oo aan doonayo inay wanaagsanaadaan oo ay khayr helaan oo ay hagaagaan oo ay dowlad wanaagsan iyo kala dambayn iyo sharaf.
Dalkaygow, dadkaygow, dantiyo madaxayn. Dalkaygow, dadkaygow, waa dowladnimo, karaamadu waa dowladnimo. Dalkaygow, dadkaygow, dantiyo madaxaynu dhaafnay, dabeetana waa la jabay. Dalkaygow, dadkaygow, waa dowladnimo, karaamadu waa dowladnimo. Calanka dusha iigu qabo, dulmigii hore baan kuma yidhi, indhaan ku daawaynayaaye, dayarta soo koraysan ku daryeelayaaye, jidhkaa iigu diirsanaaye, naftaan ku dabiibayaaye, calanka dusha iigu qabo. Calanka dusha iigu qabo. Dulmigii hore baan kumay, indhaan ku daawaynayaaye, dayarta soo koraysan ku daryeelayaaye, jidhkaa iigu diirsanaaye, naftaan ku daabiibayaaye, calanka dusha iigu qabo. Calanka dusha iigu qabo, calanka dusha iigu qabo, calanka dusha iigu qabo. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dalkayga waan jeclahay,
Dhegeystayaal, sanad wanaagsan. Waxaa marti noogu ahaa barnaamijka fanaanada caanka ah ee Saado Cali Warsame. Saado, kusoo dhawow barnaamijka. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Shiino. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rajaynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay dega, dega, dega.
Dariiqaanoo jaraya anoo mugaajeli hadan anoo jiirinaya muus cadceeduud markayga joogto idinku jilbahayga mooye jubahaygu tiri shalay warniko niko niko.
Ninkuwaadigu jarmade idinka waxaad martisin dadaalkeedu ku jira inanka jogtaho aananba jeclaysanayne kuwaabaan tirinayaaye alla jawaabay.
Saado Cali, maxay tahay heestaas?
Heestaas waa hees wadaniya. Anigu waxaan matelayaa daartii aadka u quruxda badnayd ee Jubba la odhan jiray, ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay wada dhiseen, sida macaan loo dhisay, la sharfay, oo waayadii dambe haylhayshay oo basaastay. Ayaa nin shacaba oo jidka maraya ayay waxay su'aalaysay waxa sida tan u galay. Ummaddii Soomaaliyeed way nool yihiin, magaalada way dhex socdaan. Wakhtigan ka hadlayaana waa 90-kii iyo wixii ka horreeyey. Marka heestu macnaheedu waa kaa. Heesta Jubbaa la yidhaahdaa. Anigu Jubbaan matelayaa. Cabdi Maxamuudna, Allah u naxariista, wuxuu matelayaa ninkii shacabka ahaa. Dadkuse waxay ula baxeen Ninkow.
Marka waxaad matalaysaan labadiinuba inaad ka hadlaysaan dhibaatada ka taagnayd waddanka markaasi.
Isagu nin shacaba buu ahaayoo shaqadoon ah oo dariiqa iska marayay. Daarta Jubbana waxay u baahnayd su'aal wax uga jawaaba waxa sidan ku igbay, sidan u foolxumeeyey, iyadoo ugu qurux badnayd adduunka.
Marka maanta iyo markaa marka aad fiiriso Jubba, miyayna waqti laba kala fog ahayn?
Maya, haddii la eego iminka sida xaaladdu ay tahay, Jubba markaasaabay dee aada u fiicnayd oo adigaaba jahorad sidaa la odhan lahaa. Marka maanta dee ka hadalba malaha, way hadal beesha.
Waa tahay Saado, dib baynu u milicsan doonaa, dib baynu uga sheekayn doonaa wadaniyadda iyo heesaha aad ugu talagashay. Waxaan u malinayaa bulshada Soomaaliyeed inaad ugu talagashay sanadka cusub wax cusub oo ka farxin doona.
Haa, wax cusub oo ka farxin doonaan ugu talagalay, oo wadani leh, oo jacayl leh, oo wax walba leh, oo kuwii hore leh, oo kuwii dhexe leh, oo kuwii dambe leh.
Bal markaas waxa weeyaan wax kastaba, Saadooy, oo la yaqaano oo caanbaxa, markiisa hore meel unbuu ka soo bilaabay. Marka adiga iyo fanka, bal meeshaad iskala bilowdeen noo dulmarbal.
Anigu fanka waxaan ka soo bilaabay iyadoo waddanku dhisan yahay oo dowladdu cirkaa marayso oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u wada wanaagsan tahay. 74-kii ayaan fanka bilaabay. Siciid Saalax Axmed, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, ayaa i arkay xaafadayada intuu yimid anigoo heesaya oo iska heesaya. Markaa wuxuu gartay in wax iga soo guuxayaan. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Ma doonaysa inaad fanaanad noqotid?" Haa baan ku yidhi. Dabeetana wuu i kaxeeyey riwaayad la odhan jiray Tusma iyo Tawaawac oo qoladan reer Lafoole jaamiciyiintu ay dhigayeen uu lahaa Hadraawi ayuu igu daray, oo marka ay ku jireen Qalinle, Allah u naxariiste, iyo Shankaroon. Markaas sidaasaan ku tegey fanka. Riwaayaddiina may hirgelin oo waa la diiday. Marka Qalinloo igu arkay beriga riwaayaddaas ayaa wuxuu haddana igu soo daray riwaayaddii ay ku jirtay Cunaabi oo la odhan jiray Labaysdhinac Yaalla Dhaayahaaga Ku Fiirso. Marka sidaasaan ku soo caanbaxay oo aan ku noqday fanaanad. Tiyaatarka aan ku imid waa kaas.
Marka riwaayadda maxaa loo diiday? Ma kacaankaa diiday mise waxa weeyaan si kalaa loo diiday?
Dowladdaa diiday. Kacaankii markaa jiray ayaa diiday. Marka waa la joojiyey, lama dhigin, saasaa lagu joojiyey.
Marka wixii kaa soo guuxayay Siciid Saalax kugu arkay, Saado, waa kaa soo burqaday. Marka heese badan baad qaaday ood Qalino la qaaday.
Haa, riwaayadaasaanu dhignay. Riwaayadaasaan markiiba dee kusoo caanbaxay. Isla markiiba waxaa lay qoray tiyaatarka Hobolada Waaberi ayaan ka mid noqday. Sidaas markaa bug u soo idhi. Marka waxaan hadda dadweynaha aan kusoo dhaweynayaa Cunaabi, Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo aniga.
Igu yidhi badda cagaaha geliyo timaha caarada uuso soo xidha Anducaawa igu yidhi badda cagaaqa geliyo timaha caarada uuso soo xidha cunaabiga. Saddex qayd cartiilan weli caariya jabiniyo cambarshay iyo laaqaatimo. Saddex qayd cartiilo weli caariya jabiniyo cambarshay iyo laaqaatimo. Sindi caari gaabiya hadduu cududay sudhay ilaa caaridaniga. Sindi caari gaabiya hadduu cududay sudhay ilaa caaridaniga. Calaf calaf qalkiise cashaqan iskeen baray haygu carihinin anige ku cugtay ma nabadba. Calaf qalkiise cashaqan iskeen baray haygu carihinin anige ku cugtay ma nabadba.
Yaa salaam, Saado, heestaasi waa hees wanaagsan. Marka heesta macnaheeda ma riwaayadun bay ku jirtay mise waxa weeyaan siyaabo kala loo matalayay?
Maya, heestu riwaayaday ku jirtay, waxaana sameeyey nin Ibraahim Xuseen Weyd la yidhaahdo, imanka degan dalka Canada, magaalada Ottawa. Marka heesihii riwaayadda ku jiray ayay ka mid ahayd.
Marka riwaayadda kabacdii heestaasi Cunaabi waad sii caanbaxday oo dadku maaragtay way kaa heleen Soomaalidu. Riwaayaddan maxaa kugu xigay markaa?
Waxay igu xigay tiyaatarka markiiba Maxamed Cali Kaariye iyo ay i keeneen oo la i qoray. De waxaanu dhigi jiray adugu riwaayadihii kacaanka oo dee ay dowladdu lahayd. Marka riwaayad dadweynuhu leeyahy waxay iigu xigtay riwaayadii Maxamed Cali Kaariye uu lahaa oo la odhan jiray Ama Guur Ama Guurso. Dabeetana riwaayad kale oo iyana wadani ahayd oo heestan Xamdi ay ku jirto oo ka hadlaysay wadanka ay Amxaaradu gumaystaan ayaa maxayda iyadana iigu xigtay. Dee riwaayado badanoo lasoo koobi karin, Xuskii Jacaylka ayaa iigu xigay, Xorriya iigu xigtay, riwaayado badan oo abwaaniin badan ay leeyihiin ayaan dhigay.
Marka riwaayadda bal aan soo qaadano Xorriyo Ningaya Ha Guursado, oo aan u malaynayo inaad si aada loo xiiseeyey, adiguna si gooniha aad u xiisaysay oo laodhan karo carruurtaadaba loogu magac daray.
Haa, gabadhaydaa loogu magac daray. Marka riwaayaddaas riwaayad wadaniya bay ahayd, riwaayad aada u qiimo badan bay ahayd oo dadweynuhu aada u jeclaysteen. Markii dambena waa la joojiyey. Marka waxaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Ciise ayaa riwaayadda iska lahaa.
Bal Saadoy, markaan aynu ciyaaro hees ka mida heesihii riwaayaddaasi loogu talagalay oo aad aad u qaadaysaan adiga iyo Maxamed Axmed Bilxijaab.
Waayahay.
Baladayd aan ku dhigo. Burdihiyo iyo sinkiyo baladayd aan ku dhigo. Hadal bilowgana, hadal bilowgana, anuu bayda faataha.
Ula soco.
Wadna bidix ku yaaliyo nafta aan markuu jaro, wadna bidix ku yaaliyo nafta aan markuu jaro, dabeed bilay bilkhayrtana, dabeed dabeed bilay bilkhayrtana, beryasama ku noolo. Dabeed bilay bilkhayrtana, dabeed bilay bilkhayrtana, beryasama ku noolo. Bawdambeedka reerkana, bawdambeedka reerkana, batar loo macaaliyo laba saar ha ku baxo, batar loo macaaliyo laba saar ha ku baxo. Waqtiga isbedelayana, waqtiga isbedelayana, bidix midig, bidix midig la soco. Waqtiga isbedelayana, waqtiga isbedelayana, bidix midig, bidix midig ula soco.
Yaa salaam. Saado, heesahaaga lagama dhargayo, dadkuna si aadabay u xiiseeyaan. Bal markaas waxaan jeclahay inaad inoo taataabato cajaladii 90-kii ee si aada aad oogu soo caanbaxday heesihii ka midkaha.
Heesaha de waxaa ka mid ahaa Afkiibaa Juuqda Gabay, Afgarad iyo Inoo Sameeya, waxaa ku jirtay Yaa Kuu Warama, Kalamaan. Adugu de heesu way badnaayeen.
Markaasi heesahaasi mooyaane, cajaladda waxay yidhahdaan dadka qaarkii Saado si gooni ah bay u khuseysay, si gooni ah bay u soo saartay. Maxaa ka jira arrintaasi?
Maya, heesahayga uunbay ahayd caadiga ah oo jacaylka uunbay ka mid ahayd. Si gaara waxii khuseeyey ma ayan ahayn. Waxaa jira dhowr heesoo anigu aan tiriyey baa ku jira cajiladda. Marka sidaasay dadku ay u yidhaahdaan si gaaray Saado u khuseysay. Marka waa intaa un taaliiftaas aan sameeyey.
Bal markaasi aan soo qabanno hees ka mid a heesahaasi cajaa'ibka oo la yidhaahdo Afgarad.
Had baan kugu baahnay, adna inaad jeceshahay runtii waan ogsoonahay. Aqalkan ku ooyo, adiguna xafiiskaad urugada la joogtaa, urugada la joogtaa. Aqalkan ku ooyo, adiguna xafiiskaad urugada la joogtaa, urugada la joogtaa. Haddana garan maayo eelku meeshuu ka imanaye, haddana garan maayo eelku meeshuu ka imanaye. Indhaha goortaadi saarteed ayaad iga jeesataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Indhaha goortaadi saarteed ayaad iga jeesataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Agtaada haddaan imaado ado durkayaan arkaa, agtaada haddaan imaado ado durkayaan arkaa. Haddana Adkaysatide ayaa markaadi weydeed, ayaamo markaadi weydeed, akhbaar baad soo dirtaa, akhbaar baad soo dirtaa, soo dirtaa, soo dirtaa. Haddaba ibtilo waa tane, inaga afgarad yaynoo sameeya. Haddaba ibtilo waa tane, inaga afgarad, I need you, yaynoo sameeya.
Yaa salaam, Saado, waxaa weeyaan heesan adiga ayaa midhaheeda la miya?
Haa, heestaanaa midhaheeda iskale, laxankana waxaa sameeyey Cabdi Baadil.
Waa hees aad u macaan ama heesaha ku jira cajalada marka la fiiriyo midba midda kale ay ka daran tahay. Dhammaantood maadumaa maskaxdaada ka keenay?
Maya, maya, heesu way isku jireen, qaar anaa sameeyey, qaar abwaano kalaa sameeyey, markaa heese isku jira bay ahaayeen.
Haddaan soo qabano iminka heesaha lagula qaaday ee dhallinyaradu fanaaniinta ay kula qaadi jireen, Cumar Rooraaye yarka la yidhaahdo, haddaan soo qabto Waa Beri.
Waxaad u jeedaa Waa Bereer Gowdrasama. Heesta Cumar Rooraya ayaanu isla qaadnaa. Waxay ku jirtay riwaayadii Xuskii Jacaylka. Waxaa ereyadeeda iyo laxankaba sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Ciise, isagaa iska lahaa. Markaa heestu waa taa, riwaayadda heesihii ku jiray bay ka mid ahayd.
Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub waxa weeyaan heese badan baad qaadaa baan umalay, riwaayado badan oo kuwiisa ayaad ku jirtay.
Haa, isaga iyo Maxamed Cali Kaariyaba waa aad baan ugu badnaa labada abwaan. Maxamed Cabdilaahi heesayga meel adag kagama jiree, bulshada Soomaaliyeed ayuu halgankeeda meel adag uu kaga jiraa. Wuxuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay wanaagsanaato, wuxuu jecel yahay inuu hoga tusaaleeyo, iyo weligiina halgamaabuu ahaa wadaniya.
Hadday taloodad waaweyn dhex martoy wadaagaan, walla waafiyeeya loo weel bannaysta, sir baan kula wadi lahaay, armaan keligay waalwaasha. Hadday taloodad waaweyn dhex martoy wadaagaan, walla waafiyeeya loo weel bannaysta, sir baan kula wadi lahaay, armaan keligay waalwaasha. Nafta kugu weyraxayso wadan baan keli shubaaye, ha noqon wax magaratadii. Nafta kugu weyraxayso wadan baan keli shubaaye, ha noqon wax magaratadii. Haddaan ku warramo waddada caashaqa ku baro, sideedii la wadi lahayd. Haddaan ku warramo waddada caashaqa ku baro, sideedii la wadi lahayd.
Gabadh yahayni wayno waayo soo jiraayo, ilaa sebenkii wiil waal hadba dumarka tii waacan la wadaaga caashaqa wegiladaha uga sheekay. Gabadh yahayni wayno waayo soo jiraayo, ilaa sebenkii wiil waal hadba dumarka tii wacan la wadaaga caashaqa wegiladaha uga sheekay. Nafkaa maqan hawayrixin, wakiil caashaq haw noqon. Nafkaa maqan hawayrixin, wakiil caashaq haw noqon. Inay kula wadaaniyo inay kaala weedaan, waa beri ergow diro bal waxay yidhaahdaan. Inay kula wadaaniyo inay kaala weedaan, waa beri ergow diro bal waxay yidhaahdaan.
Ya salaam, heesta kale ee aad jeceshahay inaad inoogu xujiso ee dadweynaha ay nala dhegaystaan waa tee?
Waa Magan. Waa maganeyahay, Marti weeye isoor, waa magacii dhowr.
Jacaylkaygu waa madhax, jacaylkaygu waa madhax, waa midho baxayo, waa midho baxayo, aan ka moosayay xumahe. Jacaylkaygu waa madhax, jacaylkaygu waa madhax, waa midho baxayo, waa midho baxayo, aan ka moosayay xumahe. Mawlaha Ilaahi iyo Nebi Muxamed baan idhi, Mawlaha Ilaahi iyo Nebi Muxamed baan idhi, cadayga masuuleeye, adayga masuuleeye, waa maganeeyahay, marti weeye isoor, waa magace ii dhowr, waa maganeeyahay, marti weeye isoor, waa magace ii dhowr.
Yaa salaam, waa magane ihay, waa martie iisoor. Hees weeye Saado la yaab leh oo cajaa'iba.
Waa hees aad u wanaagsan oo dadku jecel yihiin.
Marka waxa weeyaan haddaad heesaha inoo soo qaado ee ku xiga ee jeceshahay dadweynuhu inay nagula dhegaystaan sanadka cusub, heesee soo qaban lahayd?
Wallaahi de anugu heesahayga oo dhan waan wada jeclahay, laakiinse u soo qabo Darmaan, u soo qabo aniga Xasan Aadana. Waa riwaayadii sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa, waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaari, Allah u naxariiste. Marka iyada ku sii daa.
Waxaan ahay darmaan, ahay darmaan, dayrsha kaliyo duda lagu xereeyey, dabar celinin baano daandaansii barate. Waxaan ahay darmaan, ahay darmaan, dayrsha kaliyo duda lagu xereeyey, dabar celinin baano daandaansii barate. Haddii anadaxa indiri duulaan ku galay faras, haddii anadaxa indiri duulaan ku galay faras, ama doonyo wadi jiray diyaaraad kicin jiray, ama doonyo wadi jiray diyaaraad kicin jiray, haygu daganine, haygu dagana, dib u joogso ama deexso darabtacana. Haygu daganine, haygu dagana, dib u joogso ama deexso darabtacana. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu waane, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu waane, waa duulisteeniyo dayaxa aynu waane, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu waane.
Amba dawri aarintu dib jiray dayr dhaxdiisiyo doya geel ku laayan ilaahay sidiiso wandaymo kulule. Armo dayr dhalaa dambarsaday kaliishii, ama aan darka u horay durduroon shubi jiray, ama aan darka u horay durduroon shubi jiray. Dibjirkii lumaay haydiidin hana dahin kalay.
Daadah dibadda soo baro, dib jirkii lumaay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro, waa duulisteeniyo dayax aynu dhaafne.
Adiga iyo Xasan Aadan Samatar waxaad moodaa heesa sidaad isula qaadaysaan iyo sidaad isula jelaysaan inaad si aada isula keenteen oo si fiican isula qabsateen.
Waa riwaayadihii aan ku soo caanbaxay, sida aadka ugu soo caanbaxay ayay ka mid ahayd riwaayadaasu Darmaan. Marka isula keenkuna waa agtarnimada, matalaada labada ruux siday marba dee wuxu matelayaan, agtarnimada ayay ku xidhan tahay. Marka waana hees aada u qiimo badan sida runta ah.
Marka Saado, waxa weeyaan riwaayadaha aad baad u jishaa, heesaha qaada, laakiin haddana dadku waxay farta kugu fiiqaan, Saado, waxa weeyaan habka jilidda iyo sijabinta ayaan lala gaari karin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku dayaa inaan ummadayda had iyo jeer aan raaligeliyo, aan ka dhigo habi ayaan jeclahay. Meel kastoo la ii dhiibo, mawduuc kastoo aan ka hadlayo, wadani ha noqoto, jacayl ha noqoto, murugo ha noqoto, nooc walba ha noqotee. Marka waxaan isku taxallujiyaa inaan dadka ka dhigo, aan raaligeliyo, aan habi ka dhigo.
Waxa weeye Saado, inkasta ood maaragtay si fiican aad u qadariso dadweynaha oo maaragtay meeshii lagu dhiiba aad ka soo baxdo, waxaan soo qabanayaa markan adaan heesaa inoo soo dooranayay, bal markan anigana dooqayga ha noqoto hees aan aad u jecelahay oo si gooni ah i xiise gelisa, ii taabata: Raggu naaga jecela, dumarku roona.
Haddana riiq dagaal iyo colaad raagta badana.
Colaad raagta badan.
Waa run dee, Soomaalida wax ku mahmaadaa, nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Marka hadalku halkaas ka yimid, waxaa sameeyey abwaankii weynaa, Ilaah u naxariiste, Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey Siciid Xarawo. Isaguna waa nin abwaanahoo weyn oo muusishina oo mu'alifa oo heesaa ah oo kiil walba gala.
Gala. Marka waxa weye dadku markaad qaadayso heestaasi, ileen dadku way isxansadaane, raggu naaga jecela dumarkuna u roona marka aad leedahay, dadku miyaanay odhanin naaguhu miyaanay jecleen nimanka moogta iyaga?
May, way jeceliin de, u roonaabaaba laleeyahay. Ya, waa hadal khuburo, hadal yacniga nin weyn oo aad u qiimo badan iyo nin la xamaysto oo aad u qiimo badan. Marka dumarkuna u roonaa baa layidhi, raggu naaga jecela, dumarkuna u roonaa. Roonaantu waxay ka mid tahay jacaylka.
Oo markaasi waxa weeyaan jacaylkii oo sida kale loo dhigay un weeyaan.
Waa roonaan, qofaad u roontay waa qofaad jeceshahay, soo maha?
Qofaad jeceshahay.
Naftu raaxa jecelo rafaadiyo dhib nacabo, naftu raaxa jecelo rafaadiyo dhib nacabo, reer magaale caashaqay rubadiisu nugulaha, hadduu waayo ku rabay rogal noqosho badanaha. Reer magaale caashaqay rubadiisu nugulaha, hadduu waayo ku rabay rogal noqosho badanaha. Ruux ruuxu ka maqan yahay, ruux ruuxu ka maqan yahay, hurdaduu ku reemiyo riya waali badana. Ruux ruuxu ka maqan yahay, ruux ruuxu ka maqan yahay, hurdaduu ku reemiyo riya waali badana. Raggunaaga jecela dumarkuuna u roona, raggunaaga jecela dumarkuuna u roona, haddana riiqi dagaaliyo colaad raagta badana. Raggunaaga jecela dumarkuuna u roona, raggunaaga jecela dumarkuuna u roona, haddana riiqi dagaaliyo colaad raagta badana. Kola way isreebaan, kola wayhe israadishaan, dhanun maysu raacaan, caashaqa runta ridaygu wareeliyo, caashaqa runta.
Roon rabba ogeeye wale aniga lay raraaye.
Cashaqa runtaarintaygu wareeyo, cashaqa runtaarintaygu wareeyo.
Sida roon rabba ogeeye wale aniga lay raraaye.
Yaa salaam, heestaasi waxaan u malinaya dad badan baa ila qabaan u malinaya, Saadooy. Heesta kale ee la yidhaahdo Ballantaynu Dhiganno Weliga Habeenayn, uu kula qaado ninka la yidhaahdo Beer Dilaacshe, Allah u naxariisti, oo fanaaniinta kuwa aan ugu jecelahay runaantii ka mid a, iyada ka waran?
Allah u naxariistee Cabdisalaad Beer Dilaacshe waa dadka ugu horeeya xagga fanka iyo masraxa ayuu ahaa. Marka heestu waxay ku jirtay riwaayadii ahayd Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan. Waxaa sameeyey abwaankii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Tukaale ayaa sameeyey. Marka heestu waxay ka mid ahayd heesihii ku jiray riwaayadaas. Inkastoo Shiinow anigu dee aan xagga wadaniga jeclaa, hadda ilaa hadda waxaad igu qasaysaa uun jacaylkiiyo wadanigii meeye. Dadka waxaan doonaya inaan dejiyo ayaan doonayaa oo aan dareensiiyo dhibaatada iyo marxaladda maanta lagu jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fanaankiina u qaysha, waxa dalka dejin kara, ummadda wuxuu sheegi kara, idiin tilmaami karaa dariiqa xun iyo kasan waa fanaaniinta. Marka meel walba waxaad kaga qaylisaan meeye fanaaniintayadii, si aanu idinku soo kacno oo aanu wax idinku qabanno.
Bal markaas waxaa weeye iminka heestaasi aan wada dhegaysano, Beer Dilaacshe iyo adigoo aad wada qaadaysaan.
Bartaadigaaga taale baan kale daweynayn mid bogisiin haddaad tahay axdiguna barkula yahay. Ballantiyan dhiganaba weligaa habeenayn, barashadii kalgacalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Ballantiyan dhiganaba weligaa habeenayn, barashadii kalgacalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidi lahaygu bayli. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidi lahaygu bayli.
Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonay bilaanay haddaan heli hawo buuray dumin. Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd bilaanay haddaan heli hawo buuray dumin. Sowbaadii hablahaqa biya kuma siiyeen, sowbaadhkeeda duunyada kagama dhigeen boqor. Balse waxaad ogaataa inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Saado, waxa weeyaan in badan bay dadku heesaha ay kugu barteen, riwaayadaha ay kugu barteen, jilidda ay kugu barteen. Marka dadku ma yaqaanaan habka kale ee suugaanteeda caanka ku tahay. Marka waxaad ka mid ahayd gabadhii suugaantii la odhan jiray Deeleyda ka qayb gashay.
Haa, keligii baa wax gabadha ku jiray Deeley. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 40 nin iyo anigoo qura ayay ahayd. Waan ka qayb galay Deeleyda, haa.
Marka imise gabay baad ku lahayd suugaanta Deeleyda loo bixiyey?
Waxaan ku lahaa laba maanso, midna la odhan jiray Kaa Qaad Dadweynuhu, midna la odhan jiray Diiwaanku Haydhigo. Labadaasaan ku lahaa.
Marka si hadda sideed u arkaysaa suugaantaasi inay ahayd? Ma suugaan khaldan bay ahayd? Ma suugaan dadku wax isugu sheegayay bay ahayd? Sidee bay kula muuqataa?
May, sugaan khaldan ma ahayn. Sugaan ummaddu abwaanadu wax isu sheegayeen, dadweynahana wuxu sheegayeen ayay ahayd, oo aniga dee toosin bay iila muuqatay iyo wanaag. Laga yaabay dee dadka qaar inay u arkayeen inay khaldan tahay, laakiinse anigu ra'yigayga toosin baan u arkayay iyo wanaag.
Marka adigu waxaa la yidhahdaa laba gruub ayay u kala safteen baa la yidhaahdaa abwaaniintu. Marka adigu gruubkeed raacsanayd?
Dee guruub waxaan kuugu sheega garan maayo, adigu dadka qof waliba ra'yigiisa ayuu hadlaayey. Marka guruubna waxay ahaayeen difaac, guruubna weerar bay ahaayeen. Marka anuu gruubka weerarkan ku jiray.
Bal markan waxa weeyaan waxaynu u gudbaynaa xagga heesaha wadaniga ah oo in badan lagu yaqaano adiga, gaar ahaan xilligan aynu ku jiro ee Soomaalidu aadka ugu baahan tahay. Marka heesaha aad qaaday ee wadaniga, bal marka hore horta wax nooga sheeg, bal sida aad u qaado, sida ay kugu yimaadaan.
Heesuu way fara badan yihiin. Ilaa iyo intii aan hana qaaday soo biiray fanaaniinta aan ka qayb noqdayba intaa wadani baan oo aan ku dhex jiray, marba qaybaan ka qaataba. Marka marxaladan hadda aynu taagannahay haddii aan kaaga sheekeeyo, dhowr hees ayaan biiray fanaaniin qaadaa, wax dadku ay maqleen iyo waxaad adigu maanta u gudbin intasidba. Heesaha waxaa ka mida aan wada tashano, waxaan kamida qaran, waxaa kamida Soomaalidu waa fariid oo aan u malaynaya maanta ugu horeysa dadweynaha noqdayba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waa fariid, kulligeed waa wada fariid, nin wadaniba fiican maxay ku fale ayaa la yidhaahdaa. Qof waliba dee kitaab qorta ugu jira, markaasaa la yidhi laguma dhaamee dhaqaaq. Marka heestu arrintaasay ka hadlaysaa. Waxaa kamid a hees la yidhahdo calanka. Dee way badan yihiin, u saar dadweynaha waad haysaay.
Marka heesahani waa heese cusub oo markii ugu horreysay kaa soo baxay, hadda uun dhagaha dadka ee ugu horreysa ama loo baahiyo.
Haa, dhawaanadan ayay soo baxeen heesahanu. Kuwo kaloo dee wadan iyo ka horreeya oo badnan way jireen, oo reerkii ceeluma qodna, maxay tahay dee aada u fara badnaa ayaa iyaguna jiray, oo uu sameeyey abwaankii Axmed Nuur Yuusuf uu sameeyey, ilaah u naxariiste, ninka la yidhahdo Cabdi Maxamed, Allah u naxariiste, abwaano badan ay sameeyeen.
Marbaa tala xumaydeen Soomaaliyeed, marbaa tacab khasaarteen Soomaaliyeed, marbaa tamar daraydeen Soomaaliyeed, marbaa tala xumaydeen Soomaaliyeed, marbaa tacab khasaarteen Soomaaliyeed, marbaa tamar daraydeen Soomaaliyeed. Waad istoogateen isku toobad seegteen, waad istoogateen isku toobad seegteen. Taariikhda mooye tagtayaan la faragelin, joogtada u toogahay timaadada ku talagala. Taariikhda mooye tagtayaan la faragelin, joogtada u toogahay timaadada ku talagala. Isku tiirsado tashado tawxiid cuskado xumiya tageen, tahliil isku sayno allow tooba wada dhaqa tooba, allow tooba wada dhaqa tooba. Isku tiirsado tashado tawxiid cuskado xumiya tageen, tahliil isku sayno allow tooba wada dhaqa tooba, allow tooba wada dhaqa tooba, tooba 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 tooba.
Tooba wada dhaha, Ilaahay ha ku anfaco Saado.
Aamiin, Ilaahayow ku anfac.
Markaasi bal ka rog oo laba saar oo dhinacii jacaylka bal mar kale aynu fiirino. Haddaad soo qabato heesaha kuwa aad doonayso inaad dadka weliba aad u xusho ee aad jeebada ku hayso, waan u malaynayaa Saado inaad wax badan kusoo tala gashay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees la yidhahdo Madiix oo aan u malaynayo iyadana inay dadweynaha in badan dhegahooda ay ku cusub tahay. Heestaa waxaa sameeyey abwaanka la yidhaahdo Cajaayib, laxankana waxaa sameeyey Bare Maxamed Fiidow. Waa tana dee ila dhegeysta.
Mahigan daruura miciday midhaalehi la camudaystay may kuwankoday mana. Mahigan daruura miciday midhaalehi la camudaystay may kuwankoday mana. Magolka dhirta oo midhaystay, magolka dhirta oo midhaystay, mankiyo ubax Magaabay. Magolka dhirta oo midhaystay, magolka dhirta oo midhaystay, mankiyo ubaxoo magaabay. Masiin adiga lamidahe midee labadeena maano, masiin adiga lamidahe midee labadeena maano, jacaylkan madiixay maal, madiixay maal, jacaylka madiixay maal. Masiin adiga lamidahe midee labadeena maano, masiin adiga lamidahe midee labadeena maano, jacaylka madiixay maal, madiixay maal, jacaylka madiixay maal.
Yaa salaam, madiix. Laakiin iminka Saadoyeba, dhallinyarada iyo dadka markaad fiiriso waxay yidhaahdaan fanaaniinta heesooda waxaan u qaadnaa sababtoo ah waxa weeyaan heesaha kale lama yaqaano, lalama qabsanayo, laakiin heesan markaad dhegaysato markiiba waad la qabsanaysaa.
Haa, dee waxaanu waxa weeye waa hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadi. Marka qofku hadduu kari karo wixiisa dadka way gelayaan, laakiinse hadduusan kari karin dee dadka ma gelin karo, isaguna ma qaadi karo.
Markaa Saado, haddii aan soo qabanno heesa kale ee la yidhaahdo Xamdi, oon u malaynayo lamaanayaasha isjecel inay aad u xiiseeyaan, gaar ahaan dadka ina dhegaysanaya, ka warran iyada?
Haa, heestaa Xamdi waxaa qaada anigiyo Maxamed Axmed Kuluc ayaa wada qaadna. Riwaayad bay ku jirtay wadani ah oo magaceeda hadda iga maqan yahay oo uu sameeyey Tukaali, Allah u naxariiste. Laxankana waxaa sameeyey Goobe, muusikadana waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Maxamed Ciise oo muusishin ahaa, Ilaahay ha u naxariista, isaguna dhintay. Markaa waa taa.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qoliyo xerxalbiliyo shiikhba. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qoliyo xerxalbiliyo shiikhba. Xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay. Rabbigeenna xaakimahe xilayga ka dhiga ibaan kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.
Yaa salaam, yaa salaam, Xamdi. In haddaan ka soo qaadno heesaha kale iyadana aad noogu sii darto, waxaa ka mid ah hees Caana oo maaragtay magaceedu aanu ku cusbayn dadka.
Magaceeda waa Sideebaa Loo Galaa.
Sideebaa Loo Galaa yaa sameeyey heestaasi midhaheeda?
Waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Kaariye. Laxankana waxaa iskale Daawud Cali Masxaf ayaa iskale. Marka waa hees aada u qiimo badan. Iyadu riwaayad kuma imaan, waxba kuma imaan, waa hees caadi oo uu ii qoray abwaanku.
Oo si gaara buu kuugu dhibay?
Si gaar ahaa, isagay si gaara u khuseynaysa abwaankaas, Ilaah u naxariistee.
Marka heesahaasi inta badan ma abwaaniinta unbay khuseeyaan mise fanaanka qaaday bay khuseeyaan?
Maya, heesuhu laba noocba way ku yimaadaan. Marna abwaankan samaynaya ayay khuseeyaan, marna abwaanku wuxuu matelayaa dadweynaha. Marka had iyo jeer dadweynaha wixii yacniga bulshada waxa dhexdooda ayaa had iyo jeer abwaaniintu ay ka sameeyaan ereyada. Marka labadaa noocba way ku yimaadaan, waxaanay u badantahay had iyo jeer bulshada ayay ka sameeyaan abwaaniintu heesaha.
Allayaa jacaylka sidi jiray oo sibinu wadi jiray, naftiyaa sasabi jiray, yaa sasabi jiray. Allayaa jacaylka sidi jiray oo sibinu wadi jiray, naftiyaa sasabi jiray, yaa sasabi jiray. Saqda dhexe habeenkii haddaad seexan weydo, saqda dhexe habeenkii haddaad seexan weydo, sare kaco fadhiisiyo saawi aad galgalato, sideeba loo gala, sideeba loo galaa? Saqda dhexe habeenkii haddaad seexan weydo, saqda dhexe habeenkii haddaad seexan weydo, sare kacoo fadhiisiyo saawi aad galgalato, sideeba loo gala, sideeba loo galaa? Sakal caashaqii suran samir quustayoodin soo bax yayo la qarini waaye, sideeba loo gala, sideeba loo gala, sideeba loo gala?
Saado, xagga wadaniga ayaynu haddaynu haddana dib ugu noqonaynaa oo dadweynaha Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya sanadka cusub waxaan jeclahay inaan wadaniyadda ugu baaqno. Marka haddii maganaysa aan u soo qabanno Soomaalidu Waa Fariid, ka waran?
Aad bay u qiimo badan tahay heestaas. Weliba waxaan u malaynayaa maanta ugu horeysa idaacad laga soo saaro ama sii dayn la sii daayo. Heesta way cusub tahay. Marka waa hees aad u khusaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco, wax ku qaata. Farijallaayaa qariib fatax adigaana untee furaha nabadiina sii ayaanu leenahay.
Fadhidku khabar ma daqayo, findhicila xalaalba maaha, xantiisa fulana ma mooga, xantiisa fulana ma mooga. Fadhidku khabar ma daqayo, findhicila xalaalba maaha, xantiisa fulana ma mooga, xantiisa fulana ma mooga.
Ficilka lumay falxuma waa dowladle. Gobanay ficilka lumay falxuma waa dowladle. Gobanay ficilka lumay falxuma waa dowladle. Gobanay ficilka lumay falxuma waa dowladle. Soomaalidu waa fariid, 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 kulligeed waa wada fariid. Nin fiican maxay ku faleen? Soomaalidu waa fariid, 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 kulligeed waa wada fariid. Nin fiican maxay ku faleen? Farajalaya qariib, farajalaya qariib, fataax adigana uuntaye furaha nabadinasi, fataax adigana uuntaye furaha nabadinasi, fataax.
Marka Saado, heesan wadaniga ah oon u malaynayo inay anigaba dhagahayga ay ku cusub tahay, marka heesan yaad oogu tala gashay in ay dhegaystaan?
Dadweynaha Soomaaliyeed wixii dhaga u daloolaan oo dhaga laab u daloola, kuwii dhaga laydh u daloola ay kuma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ee dhagahoodu laabta u daloolaan ayaan ku talagalay inay dhegaystaan oo ku camal falaan. Heesta waxaa sameeyey abwaanka weyn Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub ayaa sameeyey laxanka iyo ereyadaba. Marka waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed marxaladda maanta ay taagantahay. Qof walba kitaab qumana la yidhahdaa qoorta ugu jira, markaasuu yidhi laguma dhaamee dhaqaaq. Qof waliba wuxuu leeyahay anaa keliya, mana aha yacniga dadku waa aqbalkeen ama waa arrinkeen. Soomaali wuxuu ku mahmaahdaa xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Ummadda Soomaaliyeed inay isu ogolaadaan in qaarna wax hogaamiyaan, qaarna loo hogaamiyo, inay qaar talada hayaan, qaarna talada loo hayo, in qaar ay wax keenaan, qaarna ay qaataan. Ma aha in layswada barbar yaaco, midooba intuu bur qaato uu yidhaahdo anigaa wadaada, anigaa ganacsada, anigaa sheekha, anigaa shariifa. Ma aha in la yidhaahdo. Marka ummadda Soomaaliyeed inay isxishmayso oo laysu daayo siyaasadda, oo maamulka laysu daayo, oo laysku qadariyo, oo waddanka la ilaaliyo, oo diinta la ilaaliyo ayaan ka baryayno, aanu ka codsanaynaa. Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ummadda qalbigooda burcad ha isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed meel xun bay maanta maraysaa. Waxaanu leenahay ka jooga halkanaad ku socotaan, idinma wanaagsane.
Laakiin haddaan iminka u noqonno 90-kii heesihii la yaabka lahaa oo aan soo qabto heesa la yidhaahdo Yaa Ku Warramay.
Haa, heestaas waa 89-kii bay ahayd. Marka heesta eryadeeda anigaa iska leh, laxankana waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdi Baadil. Marka heestuna waa hees jacayla.
Saado, haddiiba adigu aad abwaankii tago, markan abwaan aada ka soo qaadanaynin, waxaa kuu muuqanaya markaasi ee aad ka samaysay heesta muxuu ahaa?
Waxaan ka sameeyey gabadh Soomaaliyeed ayaa qiso iiga sheekaysay. Marka qisadaasaan ka sameeyey. Way badnaayeen heesuhu. Heesta Afgarad ayaa ku jirtay, ku jirta Juuqgab baa ku jirta oo dadka u yaqaanaan nafteyda kuu jirabana yidhaahdaan. Waa qiso xidhiidhay ahayd. Marka gabadh Soomaaliyeed qisa ay iiga sheekaysay ayaan ka sameeyey ereyadaas oo dhan.
Marka gabadha maxay kaaga sheekayso, maxaa ku dhacay?
Gabadhu jacayl bay iiga sheekaysay iyo arrimo aada u qoto dheer oo hadda halkan aanan kusoo koobi karin. Marka arrintaasaan ka sameeyey, waxaanay ka dhex muuqdaan heesaha, inkastoo dadka ay qaar u bedelaan siyaasadoo ay yidhaahdaan heesuhu qaar baa haa anti ahaa. Heesuhu run ahaan waxay ahaayeen jacayl.
Heestii waatan.
Yaa ku warama wadinahaygiyo inaan weli dartaa weel la joogu wahay, weel la joogu wahay. Yaa ku warama wadinahaygiyo inaan weli dartaa weel la joogu wahay, weel la joogu wahay.
Waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataa. Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataa. Wana qaadanine waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanine waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Yaa ku warama inay weli indhuhu waddadii akhbaar weydiinayaan, weydiinayaan, waddadii akhbaar weydiinayaan, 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 waddadii akhbaar weydiinayaan.
Marka waxaan jeclahay inaan u noqonno xaggii iyo wadaniga aad aad ugu jeceshahay, adigoo aad xiisaynayso, dadweynuhuna aan filaya inay kula xiisaynayaan. Heesta Qaran la yidhaahdo, yaa sameeyey erayadeeda?
Eryadeeda waxaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, laxankana isagaa iskaleh, isagaa sameeyey. Markaa heestu waa hees aada u qiimo badan. Markaa dadweynaha ayaan kusoo dhaweynaya inay dhegeystaan.
Fadhidku khabar ma daqayo, findhicila xalaalba maaha, xantiisa fulana ma mooga, xantiisa fulana ma mooga. Fadhidku khabar xantiisa fulana ma mooga, xantiisa fulana ma mooga. Gobanay ficilka lumay, falxuma waa dowladle. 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 Soomaalidu waa fariid, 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 kulligeed waa wada fariid. Nin fiican maxay ku faleen? Soomaalidu waa fariid, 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 kulligeed waa wada fariid. Nin fiican maxay ku faleen? Farajalaaqareeb fataax adigana uuntaye furaha nabadinasi. Fataax adigana uuntaye furaha nabadinasi. Fataax farajalaaya qariib, farajalaaya qariib, fataax adigana uuntaye furaha nabadinasi. Fataax adigana uuntaye furaha nabadinasi.
Qof liita ha isfanshuhu waa qof liita. Fadhi baa xola lagu jiraa, wax fudud faras baa u fiican. Isfanshuhu waa qof liita, ha isfanshuhu waa qof liita. Fidmadu toosiyey disha, filka ka har waa habaar. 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 Fadaa'inka geeda qoray qoray qoray, fandhalku hadduu ka jabo dib uga fiirsadaa. Soomaalidu waa fariid, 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 kulligeed waa wada fariid. Nin fiican maxay ku faleen? Farjalaya qariib, farjalaya qariib, fataax adigana uuntaye furaha nabadeenasi, fataax adigana uuntaye furaha nabadeenasi, fataax. Farjalaya qariib, farjalaya qariib, fataax adigana uuntaye furaha nabadeenasi, fataax adigana uuntaye furaha nabadeenasi, fataax.
Aad iyo aad. Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaan u malaynayaa inuu heesahaaga meel adag kaga jiraan u malaynaya. Bal marka heesta la yidhaahdo "Aan Wada Tashanno", ii talin maysid, maxay ka hadlaysaa? Oon u malaynayo inay arrinta Soomaalida aad uga sheekaynayso ama si qoto dheer ay u eegayso.
Haa, heesta Maxamed Cabdilaahi heesayga meel adag kagama jiree, bulshada Soomaaliyeed ayuu halgankeeda meel adag uu kaga jiraa. Wuxuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay wanaagsanaato, wuxuu jecel yahay inuu hoga tusaaleeyo. Ilaa iyo weligiina halgamaabuu ahaa wadaniya. Marka heestu waxay ka sheekeynaysaa marxaladda maanta aynu taagannahay. Aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kala tashanno, kala tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysid, adigu ii tali walaal, kuu talin maayo, haddaba aan kala tagno, kala tegi mayna, tabtaasaynu ahaanays. Waa sida maanta ummadda Soomaaliyeed meesha ay taagan yihiin, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan midna ma garanaysid. Marka waa hees haysata ummadda Soomaaliyeed maanta marxaladda ay ku jiraan. Ilaahay inuu ka saaro ayaanu jecellahay. Waxaanu jecellahay weriyaashiina iyo qof kastoo hadlaya inaad had iyo jeer ku qaylisaan aawe abwaanadii dalku, aawe fanaaniintii dalku, inaad tidhaahdaan. Markaasaa dalku toosi doonaa, ummaddu markaasay hagaagi doontaa, shuushkuna markaasu ka bixi doonaa. Afkiina haw bato, aaweye fanaaniintii. Intaasaan idinka codsanaya.
Bal markaasi heesii "Ii talin maysid, ku talin maayo" oo tashanno waatan.
Qabiilkuna ina talaan haddaynan isakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaal. Taariikhdeennu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeennu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaawaqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa, tukaawaqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa. Wada wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal, Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Haddaba aan kala tagno. Haddayna haanteenna tolan, haddaan tabka loo adkayn, haddaan fartu nabadda taaban. Haddaynan haanteenna tolan, haddaan tabka loo adkayn, haddaan farta nabaddu taab. Tubtii lagu heli lahaa samaha aan loo tukubin, tubtiyaan ku heli lahayn samaha aan loo tukubin. Tabtiisa bahal higlada tilmaanteenu maanay noqon, tabtiisa bahal higlada tilmaanteenu maanay noqon. Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Haddaba aan kala tagno. Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Haddaba aan kala tagno.
Ka ragoo laba saar aan idhaahdo sida caadiga waxa weeyaan, haddii jacaylka iyo wadaniga aad isdhexdhigayso, Saadoy, bal markaasi aniguna aan dhex dhigo middan afkiibaa juuqda gabay. Hees ma garanaysay caana weeye, hees lagu bartay weeye. Heestaas maxay tahay?
Heestaas waxaan u malaynaya dadweynaha waad u keenayso, dib baad ugu dhigaysa. Waa heesta dadku ugu jecel yihiin, siqiir iyo kabiir, da' dhexe, da' hore, da' dambe, qof waliba uu jecel yahay. Heesta xitaa waxaa ka hadlay hadda ka hor ninka la yidhahdo Idaaja, wuxuu yidhi waa jacayl diiran, ereyo doora, dood halqabsi leh ayuu yidhi. Maxaa yidhahdaye Idaaja. Markaa heestu waa hees aad u qiimo badan oo jacayl ah. Dadkuse ay si kale u fasirtaan oo ay yidhahdaan had iyo jeer heestu waa anti, heestu waa jacayl. Ku soo dhowaada Juuqgab.
Naftayda ku jiraban waxay haysa jamashada, adaan ku jeelanahay, jacayl baad igu abuurtay. Naftayda ku jiraban waxay haysa jamashada, adaan ku jeelanahay, jacayl baad igu abuurtay. Ma jiibsado cawale, dharaartii ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jiidaya. Ma jiibsado cawale, dharaartii ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jiidaya.
Hor joogta jir baa igu helay bannaan, jarbaanka lushaa khatara tala talaa iga jah wareersan, tala talaa iga jah wareersan. Hayeeshee dambay hor joogta jir baa igu helay bannaan, jarbaanka lushaa khatara tala talaa iga jah wareersan, tala talaa iga jah wareersan. Sidaanu baaxaanaan hayn, shaqadii baa iga qallowday. Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggeedo, afkiibaa juuqda gabay. Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggeedo, afkiibaa juuqda gabay. Sidaanu baaxaanan hayn, shaqadii baa iga qallowday. Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggeedo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggeedo. Jirada miyadii la qabta miya jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Jirada miyadii la qabta miya jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Adaa sida jahooradiyo jirida adiga dege, jawaab waafiya isi macaane ma ii jirisaa, ma ii jirisaa xabiibi macaane, ma ii jirisaa? Jirada miyadii la qabtaa miya jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Jirada miyadii la qabtaa miya jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Adaa sida jahooradiyo jirida adiga dege, jawaab waafiya isiiyo jahaga sidaanu rabo ma ii jirisaa macaane, macaane, ma ii jirisaa, ma ii jirisaa aboowe macaane, ma ii jirisaa?
Yaa salaam, yaa salaam! Afkiibaa Juuqda Gabay waa heestii 1990-kii heesaha qaaday ee soo baxday. Adigaa sameeyey miyaa heestan?
Heesa eryadeeda anaa sameeyey, laxankana waxaa sameeyey Cabdi Baadil.
Marka waxa weeyaan heesu sidaasay ku soo caanbaxday oo sidaasaa loo jecel yahay. Dadweynuhu ma ku weydiiyaan marka aad meelaha joogto?
Haa, heestu waa hees wejiya badan oo qof walba siduu doono uu u fasiran karo. Kii jacayl hayaa jacayl u fasiran karo, kii cadhaysani cadho u fasiran karo, kii calaacalaya calaacal u fasiran karo. Marka waa hees wejiya badan.
Yaa salaam, yaa salaam. Saadoy, waxaan joognaa barnaamijkii gebagabadiisii baynu joognaa. Heese wadani iyo heese jacaylba waynuu soo ciyaaraynay dadweynaha Soomaaliyeed. Markaan wadaniga ka hadallo iyo arrinta qalalaasaha ee waddankii ka taagan, waxaa la odhan karaa qalalaasaha fanaaniintu qayb bay ka ahaayeen, siyaasiyiintu qayb bay ka ahaayeen, dadka wax u fura aanu jirin ayaybay u rareen. Marka maxaad ka leedahay sidaas?
Wallaahi dadku saas yidhahda, laakiinse annagu ma qabno taas. Fanaaniintu qalalaasaha qayb kama ayan ahayn. Fanaaniintu had iyo jeer waxbay toosiyaan, waxbay tilmaamaan, laakiinse dee si xunu sheeg sixirka daran baa la yidhi. Qofkii dee isagu doonaya inuu wax qalloociyo wuu qalloocin karaa. Had iyo jeer fanaaniintu waa kuwa dalka haga, waa kuwa waxa xun iyo waxa san sheega, waa kuwa ummadda hanuuniya, waa kuwa diinta ilaaliya, dhinac walba dhaqanka ilaaliya, hiddaha ilaaliya. Marka anigu ma qabo fanaaniintu inay wax qalada ay horaysiya dambayso midnaba ay ku leeyihiin. Waa kuwa jecel had iyo jeer dalka iyo dadka iyo diintuba inay hagaagsanaato. Imakana Ilaahay u baryaya oo doonaya inay halgan weyn ay qaataan haddii ummaddu ay u yeedho.
Matalanba dad baa waxay leeyihiin markaad fanaaniintiinii 90-kii, fanaaniintii isu tagtay ee heesaha soo saaray, heesaha caan baxay ee la yaqaano soo saaray, fanaaniintaasi iyaga oo aan garanhaynin waxa ka dambaynaya ama waxa lagu jiro aan qiimaynin ayay heesaha tiriyeen oo ay qaadeen.
Cajiladii dareenka fanaaniinta ayaad ka hadlaysaa baan u malaynaya. Cajiladaasu waxay ka hadlaysay ummadda dareenkeeda ayay ka hadlaysay. Annaguna waxaanu islahayn wax toosiya. Soomaalida wax kuma hamahdaa, wax wax kuu sheega wax badan baad aragtaa, laakiinse wax wax ku siiya wax yar baad aragtaa. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaanu wax tilmaanno, wax toosinno, laakiinse kumaanu xisaabtamin ummaddayadu inay yihiin kuwa aan fikirin. Annagu ummaddayadu waxaanu haysanay ummad fikirta, ummad wax kala qaadata, ummad wadaniyiina, ummad dalka jecel ayaanu maxay dhahayay aanu u haysanay. Ma aanu moodaynin inay ummadayadu sidan ay noqonayso. Dowladdii markaa jirtayna inaanu toosinno ayaanu doonaynay, ma aanu duminaynin. Laakiinse dadkii iska lahaa dowladda iyo shacbigii ayaa dumiyey dowladdoodii oo dalkoodii baabi'iyey oo fanaaniintoodii badhaq jebiyey oo yacniga wax walba lugta ku walaaqay. Ilaa haddana waanu daba taagana.
Marka Saadoy, haddii ay haddaba noqoto heesihii aad qaadeen, hadday noqoto inaad la soo noqotaan ama wakhtiga aad beddeshaan, ma bedel lahayd?
Haddii inaad sidan wax u dhacayaan aanu moodayno, waxaan u malaynayaa inaanan waxbaba nidhaahneen, laakiinse amarka Ilaahay wuu kaa weyn yahay. Wixii dhacayba dhace. Waxaanaanu qabnaa waxaa maanta dhibaatada maanta jirta waa uuntu hore u soo socotay oo u soo maxay dhahay biiraysay uunbaa.
Ku hadlaya magaca saaxiibada BBC da, sidaas iyo nabadgelyo.
Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inagoo degan oo dowlada oo shuushku inaga baxay inaynu isu soo noqonno. Waan salaamayaa saaxiibadayda BBC siday u dhan yihiin, si gaara Aamina Muuse Weheliye saaxiibaday baan aada u salaamayaa. Asxaabtoo dhan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, adigana ciid wanaagsan iyo calanka.
Hallaystirida mooye hallaystaayo lama odhan, dabow duurgal mooye hallaademiya lama odhan. Dalkaygow dadkaygow dantiyo madaxayn, dalkaygow dadkaygow waa dowladnimo, karaamadu waa dowladnimo. Dalkaygow dadkaygow dantiyo madaxaynu dhaafnay, dabeetana waa la jabay. Dalkaygow dadkaygow waa dowladnimo, karaamadu waa dowladnimo.
Maydhiye indhaan ku daawaynayaaye, dayarta soo koraysan ku daryeelayaaye, jidhkaayay ku diirsanaaye, naftaan ku dabiibayaaye, calanka dusha igu qabo. Calanka dusha igu qabo. Dulmigii hore baan kumay indhaan ku daawaynayaaye, dayarta soo koraysan ku